Isku soo bax weyn oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Isku soo baxani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culamaa udiin, haween iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waxayna socdaal dheer ku mareen qeybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyagoo ugu dambeyn isugu tegay maxfalka qaranka, halkaasi oo muxaadarooyin kala duwan oo looga taariikhaynayo Nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ay ka soo jeediyeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay isku soo baxani oo mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan aan dhex qaadnay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda iyo weliba weyneynta Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, dhalashadiisa.
Maanta aniga qiiradaydu 100%, 500% wey, 600%, 1000% way gaaraysaa qiirada maanta aan qabo, anoo maanta nabigeyga u taagan weynayntiisa, tacdiiman liajlihi, tawqiiran liajlihi, tacdiiman liajlihi, tawqiiran liajlihi, anoo u taagan dhalashada xabiibkeennu. Ilaahay inuu naf hal naf kaliya ii yeela igu qadaray ayaa mahad iskale, Allahaas ayaa mahad iskale. Maanta haddaan laba naf Ilahay ii qadari lahaana, laba qayb baan noqon lahaa. Waxaa weeye nabiga aan jeclaanana iimaanka ayaa ku ziyaada. Waa maalintii aan mugdiga ka baxnay, iftiinkaan u baxnay weeye. Waa maalintii aanu ka baxnay jahliga oo aan u baxnay cilmiga iyo nuurka wey. Waa maalintii xabiibka, waa xafladdii, xafladda dabeeldegga dhalashada, weynaynta ixtifaalka xabiibkeenna weeye, sala Allahu calayhi wasalam.
Rasuulka Allah ayaa la su'aalay maalinta khamiista maxaa u soontaa? Layidhi tucruul acmaalu ummati yowma alkhamiis uu yidhi, acmaasha ummaddeeda liisoo bandhigaa maalinta khamiista ah, maalinta isniintana waxaan u soomaa buu yidhi, welidtu fiihi, anaa ku dhasuu yidhi, dhalashadeedan cibaado ku weynaynaya. Haddaba dabaaldegana u jeediin waxaa loo dabaaldegayaa sayidulcaalamiin.
Maantoo ah maalin Talaada ah ay ku beegan tahay 12-kii Rabiic Alawal, oonu halkan ku xusayno mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday ahaan jirtay waa sanadkii yacni 90 ayaa laga joogaa, 90 sano. Yacni xuska halkaan ku samaynayno oo la yidhaahdo Majmac Alislaam oo loo yaqaano maxfalka ah.
Maanta waa maalin aad iyo aad aan u farxadaysannahay. Magaalada Muqdisho atraafteeda dhinac walba waxaa ka imaaday bulsho xambaarsan xubbiga Rasuulka sala Allahu calayh wasalama, lulaya calamo, ku faraxsan, ku lahjadaynaya qasaa'id nabowi ah, mustafawi ah, maadaama maanta ay tahay maalintii 12aad ee mashhuurka ku ahayd inay tahay maalintii nebigu uu dhashay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalama. Anigu shakhsiyan waxaan cabbirayaa faraxayga aan ku faraxsanahay dhalashada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo ku soo biiray caalamka.
Halkan aan ku suganahay waa maxfalka qaranka Soomaaliya. Waxaa ka socota munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeele. Waxaana ka soo qayb galay mashaaciiq waaweyn, culummo Soomaaliyeed, weliba mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.